Kan aan gacanta ku hayo waa baasaboor. Waxaan ahay safar dalka dibaddiisa ah. Socdaal dheer kadib gelitaankaygii hawada sare, waxaa igu soo dhacday arrin taasoo ah: muxuu ka turjumayaa baasaboorkan? Maxaana ka dhigay shay kuu oggolaanaya inaad booqato waddan? Muuqaalkeena maanta ayaan kuugu sheegi doonaa laba qodob. Tan koowaad ay tahay: waa maxay baasaboor, muxuuna muhiim ugu yahay qofka socdaalaya? Iyo qodobka labaad oo ah: waa kuwee saddexda waddan ee Afrika ku yaal balse baasaboorkoodu la mid yahay kuwa Jabaan iyo Maraykan heerka adkaanta iyo helitaankooda, oo ah kuwo laga maro dhib iyo qaadashada wakhti dheer? Haddaan ku horumaro qodobkeenii koowaad, waa maxay baasaboor? Baasaboorku waa dukumenti dowladeed oo rasmi ah oo la siiyo muwaadiniinta ku dhaqan waddan, kaas oo caddaynaya aqoonsigooda iyo dhalashadooda. Baasaboorku wuxuu u oggolaadaa shakhsiga ku safridda daafaha caalamka. Baasaboorka sida caadiga ah waxaa ku jira macluumaad muhiim ah kuna saabsan qofka sita, sida magaciisa, taariikhda uu dhashay iyo sawirkiisa. Waa dukumenti lama huraan u ah socdaalka caalamiga ah, waxaana sida caadiga ah bixiya hay'adaha dowladda, gaar ahaan hay'adda socdaalka. Haddaan usoo gudbo qodobkeenii labaad, waa kuwee saddexda waddan ee Afrika baasaboorkoodu adag yahay heerka helitaankooda? Waddanka koowaadi waa Koonfur Afrika. Baasaboorka Koonfur Afrika waxa uu haystaa karantiil socdaal oo fiisa la'aan ah marka loo eego waddamo badan oo Afrikaana, balse ay adag tahay helitaankiisa, iyadoo dowladdu xadiday cidda la siinayo, dejisayna shuruudo lagu dalban karo. Waxaana ka dhigay inuu adkaado helitaanka baasaboorka Koonfur Afrika heerka ilaalinta amniga iyo sharafta waddankaasu leeyahay. Koonfur Afrika waxay heshiisyo fiisa la'aana la gashay dalal dhowr ah sida Midowga Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo dalal badan oo Afrikaan iyo Eshiyaana. Waddanka labaadi waa Seychelles. Baasaboorka Seychelles waxaa inta badan loo arkaa mid ka mid a baasaboorada Afrika ugu adag uguna wanaagsan, laakiin ay adag tahay heerka helitaankiisa. Dowladdan yar ee dhacda bariga Afrika waxay dejisay qawaaniin iyo xeerar dhanka helitaanka baasaboorkeeda. Waxay kaloo dejisay Seychelles qofkii hela baasaboorkeeda uu fiisa la'aan ku safri karo kuna tegi karo waddamada caalamka sida Boqortooyada Ingiriiska, Kanada, Maraykan iyo Midowga Yurub. Waddanka saddexaadi wuxuu ka mid yahay saddexda baasaboor ee ugu adag Afrika heerka helitaankiisa, iyadoo dowladdu xadiday bixintiisa, waxaana jira shuruudo iyo qawaaniin la rabo inaad buuxiso ka hor dalbashada baasaboorkan. Waxay xiriir diblomaasiyadeed la leedahay waddamo badan. Haddii aad mar hesho baasaboorkan, waxaa fiisa la'aan ku tegi kartaa waddamada Yurub, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale. Gabagabadii, waxaa muhiim ah in la ogaado inay isbedeli karaan siyaasadaha dalalkan, ayna hoos u dhac u keeni karto baasaboorkooda. Sidoo kale way kala duwanaan karaan heerka gelitaanka fiisa la'aanta, sida xaaladaha siyaasadeed iyo heshiisyada isdhaafsiga ah. Sidoo kale way jiraan waddamo Afrikaana baasaboorkoodu adag yahay, laakiin waxaa la tacliiqiyaa in saddexdan waddan ay doorka adkaanta kaalmo hore kaga jiraan.